Wiilkaasna wuxuu ahaa wiil reer Gedood ah. Wuxuu ka hadlayay Gedo maamulka ka jira iyo Jubbaland Soomaali inay ku midaysan tahay. Wuxuu ka hadlayay dhibaatada uu geysto ninkan Axmed Madoobe ah ee layeeyahay ee dhowr iyo tobanka sano haystay, ee argagixisada ah, Al-Shabaabka ah, ee maxay ahayte ku laynhaya argagixisadiisa, Al-Shabaabkiisana ku laynhaya ciidamadii Kenyaatiga ahaa, shacab masaakiimiinana saarinayo oo dhahayo ayagaa idin laayay, qabiil meel deganoo iska xoola dhaqataana dhahaya ayagaa idin laayay, laguna ugaarsanhaya ilaa Kenya. Ayaan idin dhegaysiinhayay. Soo dhawaada walaal, gacmo furan kusoo dhawaada. Waqtigan waxaan usoo galay, wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Xilligan waxaan usoo galay, waxaa la yidhi Soomaalidu waxay ku maamaahdaa haddii su-aal la isweydiiyo ma xuma, oo su-aashu in la isweydaarsadaa fiican, runtana in lagu wada hadlaa fiican. Marka waxaan idiin sheegahayaa arrintan maanta la soo fadhiistay meesha, oon rabaa shacabkayga Soomaaliyeedna inaan la wadaago, oon rabaa shacabka reer Gedana aan la wadaago, oon rabaa shacabka reer Jubbalandna inaan la wadaago. Axmed Madoobe waxaana loogu sheekeeyey 2 sanaa loogu daray, 2 sano ayaa loogu daray maamulku asaga isdoortay uu dhowr iyo tobanka sano haystay. Waxaan ognahay gobollada oo dhan 4 sano, 4 sano, 4 sano markay u dhammaataba, doorasho noocay rabtaba ha qabsadaane, inuu nin cusub yimaado. Axmed Madoobe dhowr iyo toban sano inuu haystay Kismaayo, uu xoog ku haystay asaga iyo argagixisadiisa iyo ciidanka Liyu Booliska uu Etoobiya ka keensaday, shacabkaasna xoog ku muquuniyo, kufsi iyo dil iyo dhac iyo inuu shacabkaa laayo uu go-aan ku gaaro, xoog ku qabsado oo xoog ku abuse gareeyo. Marka su-aashaa idin weydiinaya waxa weye, Soomaaliye, annaga haddaan Soomaali nahay, waxaana laga dhaadhiciyey ninkaan markuu isdoortay Maxamed Farmaajo waa diiday, wuxuu yidhi kuma ictiraafsani. Markee waa nin isdoortay, waa nin Kenya caleemo saaratay, waa in tuugada mooryaantahay Xamar joogto ee godoodka qotay uu ugu horreeyay Xasan Sheikh ugu tegeen Kismaayo ku caleemo saaray. Ayagii oo ishaysta wuxuu noo soo geliyey Maxamed Farmaajo iyo maamulkiisa Khayraha hogaaminahayay 2 sano in loogu kordhiyey oo loo ictiraafay inuu ku yimid doorasho xalaala. Maxamed Farmaajo oo khiyaamahaya shacabka reer Jubbaland, shacabka Soomaaliyeed. Labadii sano bisha soo socotay ku eg tahay, labadii sano bisha soo socotay ku eg tahay. Waa hadday daacad ka tahay oo run ka tahay Maxamed Farmaajo wuxuu noo sheegahayay, uusan shacabka khiyaameynaynin. Marka waayahay, labadii sano maadaama bishay ku eg tahay, bisha soo socota ku eg tahay, doorasho maxay hayteen ma keensan karaa, ma hor fariisan karaa prime ministerku sheega Rooble la leeyahay ee Maxamed Farmaajo uu kursiga keensaday? Ma hor fariisan karaa asagiyo Daniyo gacmaha ishaysta? Shuruudana ma ku xiri karaa? Doorashada Jubbalandna ma ka hadli karaa isagoo hal bil u dhiman tahay waqti xileedkiisii in laga qaado kursiga, nin kale la keeno? Ma hor fariisan karaa maamulka? Ma hor fariisan karaa, maxay tahay, Rooble? Ma ka doodi karaa doorashada Jubbaland? Ma ka doodi karaa Gedo? Waa su-aal meesha taalla, su-aal meesha taalla weeye. Waa maya, kama doodi karo. Nin hal bil u dhiman tahay kama doodi karo. Doorashadana maxay ahayteen xujooyin kuma xiri karo, lugahana ugama dhegi karo. Doorashadii loo dareeri lahaa ma lugoyn karo, ma debindaabiyeyn karo. Waa tan Axmed Madoobe. Dani halkaa ii dhig, ninkan leeyaha Dani halkaa ii dhig, tan Axmed Madoobe waayo. Ma lugoon karo, loomana xayirnaan karo. Waa nin hal bil u dhiman tahay. Marka annaga waxaan rabnaa kow, Maxamed Farmaajo iyo ninka uu keensaday, maxay hayteen, Rooble hurdaaye, ninka fiigsan uu meesha soo fariistay, may garatay, oo maydka ah. Annaga waxaan ka rabnaa inay ku dhawaaqaan in Maxamed Madoobe bisha ka dhiman tahay, inay bil u dhiman tahay labadii sano, oo shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka reer Jubbaland oo wada dhagaysanaysa oo wada sugaysa ninkan in laga hor dhaqaajiyo criminalka, waa in ay ku dhawaaqaan bil inay u dhiman tahay, bishaasna qof kale la keenahayo, doorashadiina la dardargelinhayo. Waa hadday tahay labada sano in Maxamed Farmaajo uu ugu daray labadii sano. Kow, waxaa kaloo u sheegahayaa shacabka reer Gedo ama shacabka reer Jubbaland, Hadday bishaa u dhammaato, Axmed Madoobe ma ka tegayaa meesha mise waa sii fadhinayaa? Axmed Madoobe Kismaayo ma faaruqinhayaa Jubbaland oo nin beddelkiisa ma la keenahayaa mise waa sii fadhinahayaa? Ishugu waa taa aan usoo galay weeye. Axmed Madoobe ma sii fadhinahayaa mise wuu ka tegayaa meesha, nin kalaa la keenahayaa? Waa calaamada aan weydiinayo, waa su-aasha aan weydiinayo reer Gedo iyo reer Jubbaland iyo shacabka Soomaaliyeed. Okay, Axmed Madoobe, reer Gedow, haddaad diidaan inuusan Axmed Madoobe doorashada idin uusan idin hogaaminin oo la yidhaahdo doorashadu waxay ku dhacaysaa Gedo, Axmed Madoobena doorashadiis dadkuu wato Kismaayay ku dhacaysaa, oo Axmed Madoobe soo noqdo, Kismaayo ku soo noqdo. Okay, ishugu waxa weeye doorashadii adiga haddaad qabsatid oo raggaaga xildhibaanadaadii soo diyaarsatid, ishugu waxa weeye still Axmed Madoobe wuu kuu fadhiyaa Kismaayo. Still Axmed Madoobe waa madaxweynihii Jubbaland. Still Axmed Madoobe qandaraasyada iyo lacagihii iyo adduunweynihii iyo maxayta gaaladii waxay la miid garaynhayaan Axmed Madoobe. Still Axmed Madoobaa madaxweyne ku ah oo ku magacaaban Jubbaland. Still Axmed Madoobaa kuu fadhiya oo ku magacaaban Jubbaland. Adiga reer Geda ah maxaa kuu faa'iiday marka? Still Axmed Madoobaa ku haystee, still Axmed Madoobe ayaa ku haysto ku magacaaban Jubbaland. Maxaa kuu baytal caaqibaa marka? Gaaladii asay kala xiriiraysaa, wixii dhaqaalaha Maxamed Farmaajo asagay ku siinahayaan, asaa mas-uul idinka ah, asagaa Jubbaland oo dhan madax u ah, asagaa haystoo maamulka Jubbaland oo dhan gacanta laga saaro adduunka ku ogyahay. Marka reer Gadow, maxaa marka adiga kuu baytal caaqiba ah? Maxay tahay ishuugaaga iyo balaankaaga? Marka anaa idiin sheegahaya balaanka meesha yaalla. Axmed Madoobe haddaad tiraahdaan annaga Axmed Madoobe nooma soo xulanahay, annaga xildhibaanada keensana, reer Gadaa nahay, Axmed Madoobe waa soo noqonaya, Kismaayu fariisanaya. Axmed Madoobe still wuxuu ku yahay madaxweyne, still kursigiiuu ku fadhiyaa Jubbaland. Waxaa weeye marka doorashadii hadday dhammaato, ama Maxamed Farmaajo ha baxo ama Maxamed Farmaajo ha soo noqdo, Axmed Madoobe muxuu idinku samayn karaa weeye? Dhibaatada idinkaga imaan doonta gadaal maxay tahay? Ilan still asagaa madaxweyne idiinah, ilan still asagaa madaxweyne idiinah. Ishuugu weli still maamulkii Jubbaland asaa maamulhaya. Waxaa marka idinkaga imaanahaya, caaqibada idinkaga imaanaysa waxaa weeye markaa ayuu idin laynahayaa siduu shalay beerta idinkugu shabadeeyey Al-Shabaab weeye, argagixise weeye, Kenya idinkugu shabadeeyey oo nilii xasuuqay ayuu idiin xasuuqahayaa, wuuna isku kiindirahayaa, dhexdiinuuna idinka faa'iidaysanhayaa, waadna isku baaba'aysaan. Askartan Maraykanka u timid asaga ee xerada Kismaayo Jubbaland ka samaysanaysa, Kismaayo soo degtayna, wuxuu idinku shabadaynaya ina argagixiso tihiin siduu idiin xasuuqo. Waxaa ka imaan doono xasuuqiina gadaal ayaa idinkaga imaan doono. Still weli waxa weeye Axmed Madoobe gacantiisaad ku jirtaan, taa weeye, gacantiisa ayaad ku jirtaan. Waxaa idinkaga imaan doono arrimo aad si xun ugu baaba'daan, meel buuna idinkaga soo harhayaa Axmed Madoobe, meel buu idinkaga soo harhayaa. Idinkuu isku kiina adeegsanhaya, gaaladii been u sheegaya, wuxuu leey waa argagixiso, ha la baabi'iyo, ha la xasuuqo. Shalay Kenya uu idinku diray idinkoo shacab masaakiimiin uu yidhi waa argagixiso, ha la baabi'iyo, korna iliga rusheeyey oo ilaa iyo hadda baaba'san tihiin oo gabdhihiinni la kufsanahayaa oo idinku shabadeeyeen raggan Kenya u shaqeeyay ee asaga lahaybta ah, idinku shabadeeyeen waa argagixiso Gedo, si nilii xasuuqo, si nilii laayo. Waxaa weeye marka caaqibada idinkaga imaanaysa balaanka u degsan Axmed Madoobe hadduu idinku soo noqdo oo doorashadii adigana aad tiraahda xildhibaanadii baan samaysanahayaa, asagana xildhibaanadii Kismaayo ka keensado, still asagaa ku xukuma, still asagaa Jubbaland ku magacaaban, still asagaa maamula mashruucyadii gaaladii asagay la shirahayaan, weli asagaa ku haysta.
Ma garatay? Idinkuu markaa isku kiindirahaya, siduu rabuuna idinka yeelanahaya, siduu rabuu idin xasuuqahaya, siduu rabuu idin baaba'sanahaya, siduu rabuu idin bahdilahayaa, siduu rabuu lugihiisaanad hoos imaanaysaan. Markaa waxaa gaaraysaan inaad asaga usoo kala dhuumataan ood lugihiisa hoos timaadaan ood baridaan, uu asaga weli ku haysto kuna gumaysanahayo. Taa weeye waxa soo socda future-ka, waxa soo socda mustaqbalkiina aayihiina dambe, reer Gadow. Marka waxa weeye Maxamed Farmaajo, ninkaan Rooble fiigsan la leeyahay ee fiigsan ee meydka uu meesha soo dhigtay oo hilib bisil kala goyn karin, waa in ay ku dhawaaqaan in 2 sano hal bil uga dhiman tahay Axmed Madoobe doorashada inuu shaqo ku lahayn, inuu meesha ka tegahayo, in nin kale beddelkiisa la keenihayo. Waa inay ku dhawaaqaan. Aysan ahayn, waa inay ku dhawaaqaan inay 2 sano kale ugu dareen, uu afartiisa sano dhammaysanahayo, uu weli meesha idiin fadhinahayo. Waa inay idiin kala xaqiijiyaan labadaa nin, labadaa nin ee idin khiyaamaynahaya ee beenta iyo madadabnimada idinku haya. Waa inay idin kala xaqiijiyaan, waa inay idiin sheegaan. Aniga marka faraayi ahaanteydaan idinku darsanahaya, aniga sidaan wax u arkaa idinku darsanahaya. Maxamed Farmaajo waa ugu daray labada sano oo kaleeto, 4 sanuu meesha fadhinahaya Axmed Madoobe. 4 sano ayuu fadhinahayaa Axmed Madoobe. Taabaan idiin sheegahayaa, waa been waana khiyaamo. Habeenkuu ugu daray oo laga sixidaana idiin sheegahayaa. Habeenkuu hooyadiis baadhiga keensaday, habeenkii uu ka noqonayo qof iyo cod, habeenkii uu Dani hooyadii u keenahayay, habeenkii uu dhahayay Dani maxay hayteen hooya igala hadal oo hooyadii siyaasadda soo dhexgelinahayay, ayaa laga siixday afartii sano inuu Axmed Madoobe Jubbaland maamulahaya, kursiga ku fadhinahaya, idin hogaaminahaya. Axmed Madoobe hoos imaanaysaan, Axmed Madoobe idinku laynhayo, Axmed Madoobe idinku xasuuqahayo, Axmed Madoobe ku wada heshiiyeen. Axmed wuu uga baxay marka, Axmed waa khiyaamay marka, Dani way khiyaameen marka, way dhabar jebiyeen. Sababta aawadeed weeye waxay isaga laalaadiyeen oy doorashadii u diideen oo kula loolamahayo, ay shuruudaha u keensanahayaan oo ilaa hadda arrintoodii la bixin la'yahay. May maqashaa? Askarta hadduu marka idinka dhaadhiciyey Mareexaano, haddaa ila hadashaan askartaa idinka ceshanahayaa, askartaa idinka ceshanaya, waa idinku soo fasaxayaa. Shalay waad nooleedeen, wixii Ilaahay idin qoraana maraysaan, wuxuu Ilaahay idin calfaana maraysaan. Nin walbana waqtigiisuu leeyahay. Waxa weeye bakti waa baahanahay, baktiga yaanu cunin, waa baahanahay, baktiga ha u cunina. Reer Gadow go-aan ka gaara, reer Gadow go-aan ka gaaro, goostoo maamul samaysta, goostoo calan surta, goostoo madaxweyne ku dhawaaqa, goostoo gaar u istaaga, gaar u istaagaan idin leeyahay, gaar u istaaga. Waqtigii ugu dambeeyaad taagan tihiin, bur iyo biyaa loo kala baxaya. Khiyaamadii Maxamed waa soo baxoosaa. Waxaan idin leeyahay tashada, tashada, tashada. Haddaan idin sheegayaa, Maxamed Farmaajo wuu ugu daray labada sano, 4ta sano Axmed Madoobe waa haystaa, waa haystaa. Markee nin hal bil ka dhiman tahay labadii sano uu yidhi waa ugu daray, hal bil ka dhiman tahay, gorgortan doorasho kama galeen, laguma soo dhaweyn Xamar. Tuugada iyo mooryaanta Kenya xoolaha geysatay iyo Jabuuti geysatay, mooryaanta ya ee dagaalka hubka uu u keenay uma keeneen, laguma soo dhaweeyeen, looma safteen asagoo asa Kenyaati ahaana. Sababta lagu soo dhaweeyey waxaa weeye Kenyuu mas-uul ka yahay, waa oday Kenya jaajuusu ah, waa oday Kenya soo saarteen Jubbaland, waa oday Kenya u shaqeeya. Raggaana xoolahoodii iyo hantidoodii maadaamay jawaasiin yihiin ayay u soo dhaweeyeen Axmed Madoobe si madaxweyne official ah. Haddaan idiin sheegayaa sababtaa weeye reer Gadow waa nila khiyaamahaya. May fahamti? Axmed Madoobe hadduu ku soo noqdo uu yidhaha doorashada Kismaayaan ku qabanhaya, oo idinkana la yidhahda xildhibaanadiini Gadow keensada, still Axmed Madoobe madaxweynuu idiin yahay.
Still qandaraasyada iyo lacagihiinii iyo xoolihiinii iyo wixii nili siin lahaa Axmed Madoobaa lagu soo hagaajinayaa. Waana ku qasbantihiin Axmed Madoobe inaad lugihiisa hoos timaataan. Asagaa madaxweyne idiina, asaa idin hogaamiya, asaa Jubbaland oo dhan wakiilka ah oo mas-uulka ah. Taasaan idin sheegahayaa. Wuxuu rabuuna idinka samaynhayaa, wuxuu rabuuna idinku samaynhayaa, wuxuu rabuuna idinku laynhayaa, gaaladuu idinku soo dirhayaa. Waa argagixisuu leeyahay, hala garaaco, hala maxayteen, hala rusheeyo, hala dilo, waa argagixiso. Siduu shalay idinkugu shabadeeyey shacab masaakiimiina uu yidhi waa argagixiso, Kenya kuugu shabadeeyey ee Kenya kuu xasuuqday. Haddana Maraykanka u yimid ee xerooyinka ka samaysanayuu idinku soo diraya, wuxuu leeyahay waa argagixiso, hala garaaco oo ha lagu duulo oo ha la gubo. Haddaan idin sheegahayaa, waa inaad arrintaa ka dhiidhisaan. Anigu waxaa soo socdaan ka hadlaa, futureka waxaa soo socdaan ka hadlaa. Khiyaamadu Maxamed idin khiyaameeyey weeye, dhabarkuu idinka jebiyey weeye. Axmed Madoobe cadowgiina ayuu 4 sano uga dhigay. Run hadday sheegahayaan, run hadday sheegahayaan, maxay tahay, Rooblana ha ku dhawaaqo, Maxamed Farmaajona ha ku dhawaaqo, ha yidhaahdo 2 sanaan ugu daray, bil baa u dhimanin, waa tegayaa Axmed Madoobe, nin kalaan keenayaa Kismaayo, doorashada meeshii bay ka dhacaysaa, ninkaas baa hoggaanka idiin haya. Ha ku dhawaaqo hadday runka tahay, ha ku dhawaaqaan, ha ku dhawaaqaan hadday run tahay. Haddii kale ha ku dhawaaqaan inay 4 sano ugu dareen, 4 sano in Kismaayo loogu daray oo idin haysanayana ha lagu dhawaaqo. Way is og yihiin, Yamamoto waa og yahay, maxay teen, wam waa og yahay, Qaramada Midoobay waa og yihiin, beesha caalamka way og yihiin in loogu daray 4 sano Axmed Madoobe inuu idin haysanahayo. Marka wax faa'iido oo idinkugu jirta male, wax faa'iido oo idinkugu jirta male. Weli still wuu idin haystaa Axmed Madoobe, weli asaa mas-uul idinka ah, weli kursigiibuu idinkugu fadhiyaa. Nin karte haddaad diidaan doorashadii, aad tirahdaan annagaa qabsanayna, asana la yidhahdo Kismaayo ka soo qabso, still asagaa idin haysta. Axmed Madoobaa mas-uuliyadda idin saaray. Jubbaland baad ka mid tihiin, Jubbaland baad ka mid tihiin, asaa madaxweyne idiina, kursigana asaa idinkugu fadhiyo. Kabacdina xasuuq baa idiin dambaynaysa iyo ba iyo hoog, xasuuq iyo ba iyo hoog baa idiin dambaynaysa. Reer Gadow, indhaha kala fura, indhaha kala fura, indhaha kala fura. Xaqiiqdaan idinkala hadlaa, waxa soo socdaan idiin sheeghayaanu. Qofka waxa soo socda garanna waxa jooga ma garto. Taan idiin sheegayaan xaqiiq waa xaqiiq, waa xaqiiq, biyo kama dhibcaana. Marka Maxamed Farmaajow, waxaa weeye haddaad istiri reergado khiyaan, haddaad istiri reergado dhigooda ku gorgortan si kursi aad ugu soo noqotid, haddaad istiri reergado dhabarka ka jebi, haddaad shalay tinta lagu khiyaamay ood Soomaali daba maryaysay oo Soomaali waxaad ka ballan qaatay 10 jeer ka noqnoqotay, waxaa weeye reergado ma khaldi kartid, reergado ma khiyaami kartid, shacab Soomaaliyeedna ma la gooyn kartid, shacab Soomaaliyeedna ma hagardaamin kartid. Wiilkaaga Hawiye, wiilkaaga Hawiye, ne garatay? Midda labaad waxaa weeye, waxaan u malaynayaa dacwaa miiska kuu saaran, New York Time, dacwaa miiska kuu saaran, joornaalada New York Time lagugu soo qoray. Dacwadaas oo dowladda Maraykanka kugu dacweynayso lagu haysto miiska kuu saaranna waxa weeye revenue, waa Revenue Agency America. Canshuurihii lagaa rabay ayaa maxkamadda kuu saaran, miiska kuu saaran. Dacwadaas meel bay kuu qoofalan tahay dowladda Maraykanka. Dowladda Maraykanka dacwada ay kugu leedahay oo maxay tahay New York Time lagugu soo qoray, May 2001 lagugu soo qoray, oo US Revenue Service lagu haysto, miiska kuu saaran yihiin iyo oo kugu furan tahay dacwadaas, iyo bank fraud, iyo bank fraud Iyo wire fraud, banka fraud iyo wire fraud iyo US Revenue Service miiskay kuu saaran tahay dacwadeedii Maraykanka. Taydina way kuu dhiman tahay, taydina way kuu dhiman tahay. Armay kuu qurux badan tahay xaqiiqda inaa usoo istaagtid oo shacabka xaqiiqda u sheegtid. Armay kuu qurux badan tahay shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka reer Gedo inaad xaqiiqda u sheegtid Axmed Madoobe 4 sano inaad u cusboonaysiisay, 4 sano inaad u cusboonaysiisay. Baawarku kugula gorgortamayana waa lagaa saxiixday 4 sano inaa ugu dartid. Markaad hooyadaa keenaysay baadhiga oo qof iyo cod aad uga noqonaysay Daniyeyso, Dani nin kale leeyahay ee futadiisu ka shaqaysa Imaaraadka iyo Kenya ya shalayta, markaad keensanaysay siyaasadda hooyadaa baadhiga keenaysay ayaa lagaa saxiixday 4ta sano. Hooyaday Cismaan Maxmuud baa dhalay, aynaabtiyo wiilka ii daaya, ilma adeerayaalo kabdhalaxo ii daa, war u daa, war Axmed Madoobe u daa, Mareexaankan dhagaha xiran ee hurda faraha uga qaad, awaawaha weeye, faraha uga qaad oo saxiix. 4ta sano ayaa lagaa saxiixday, cid aad qaldi kartid male oo saxiix. Waryaa Dhulbahante u daa, Somaliland iyo Puntland waa reer awoowahaaye, waa inaabtigay Daniye. Waraabti ilmaadeer, inaabtiyow, ilma adeerayaalo wiilka ii daaya. Ya maalintaasaa lagaa saxiixday, waa shubtay. Marka waa shubtay, marka qofaa been u sheegi karta ma lehe. Waxaa weeye adeer, waa inaas caddaysaan. Waxaan leeyahay beesha caalamka, international communityka, waa inaa usoo istaagtaan xaqiiqda shacabka Soomaaliya, waa inaa runtuu sheegtaan shacabka Soomaaliya. Ninka dhiigyacabka ahaa tobanka iyo dhowr iyo tobanka sano xoogga ku haysta Etoobiya ka yimid, argagixisaha Al-Shabaabka ahaa ee shaatigaad u geliseen Kenya u shaqeeya ee shacabka ku kumaadahaya Gedo ood ku fiirsanayseen oo xuquuqul insaanka iyo bini-aadamnimada uga baxdeen, shacab la laynahayo oo been lagu soo shabadeeyay, waa argagixiso, waa Al-Shabaab, diyaaradaha ay ku rusheynaysa Kenya oo raalligaada uga haydeen. Xaqa shacabka Soomaaliyeed u sheega. Dalka idinkaa haysta, Chapter 7 baad ku haysataan, occupation baad ku haysataan dalka. Go-aankiina waxaan ka go-nayn cid samayn karta male. Maxamed Farmaajo wuxuu sameynaya oo waxaad la ogtihiin, idinkaana ka dambeeya. Waa inaad shacabka reer Jubbaland runta u sheegtaan. Ninkan 4ta sano criminalka dhiigooda cabay ee shacabkii laayay ee dumarkii lagu kufsanahayo ee xoogga ku haysto argagixisada ah, may garatay, ee waxuu hambeeyay jirin qabiilada Jubbaland degan sidaa u gowracay. Waxaa weeye xaqa u hadla, ka hadla ninkan inuu asaga isdoortay, inaad shacabka khiyaamteen, inaad 4 sano ugu darteen iyo inuu labadii sano loogu daray oo bil ka dhimantahay u dhaqaajinahayo Axmed Madoobe. Waa inaad ka hadashaan. Iswaam waa inuu ka hadlaa. Iswaam adaan ku dacweynaynaa, maxkamadda adaan kula fuulaynaa. Yamamootana markuu joogay way waxa suuqa lagu samaynahayay maxay ahayteen? Gedo, xasuuqa Gado nagu daawanahaye weeye. Dacwada labadiina idin saaran, miiska idin saaran, idinkaan ICC court idinka dacweynaynaa, ICC court Hague idinkaa idinka dacweynaynaa, idinkaa idinka dacweynaynaa, idinkaa idinka dacweynaynaa, idinkaa idinka dacweynaynaa. Idinkaa shacabkaas ku fiirsaday, idinkaa raalli uga noqday Kenya inay baabiiso shacabkaas, Kenya inay xasuuqdo, biyaha sun inay uga shubto, inay diyaarado ku rushayso, inay dadka hilibkooda googoyso, ilaa iyo haddana Kenya ay ku laynayso shacabkii reer Gedo. Waxaan idin leeyahay waxa weeye waa inaad dacwaysaan reer Gedow, waa inaad dacwaysaan reer Jubbaland, reer Kismaayo waa inaad dacwaysaan, waa inaad gacmaha isqabataan. Kismaayo ilaa iyo Gedo waa inaad gacmaha isqabsata. Dadku idinka xasuuqay Axmed Madoobe, raggan Etoobiya ka yimid oo Liyu Booliska oo abba idinku fiirsanahaya ee baasaboorka Itoobiyaanka wata, waa inaad maxkamad saartaan, waa inaad maxkamad saartaan qabiil kasta oo Soomaaliyeed ee Jubbaland Axmed Madoobe iyo nimanka ilmaadaris ay ku dhibaateeyeen oo dadkoodii laga dilay. Waa inaad gacmaha saartaan, waa inaad maxkamadda ICC court ka dacweysaan Axmed Madoobe, waa inaad ka dacweysaan.
Axmed Madoobena waa madaxweyne, Barre Hiiraalena waa xiran yahay, may garatay? Shariif Biijaalena waa madaxweyneha laga dhigay. Ya Daahir Aweesna waa xiran yahay, Masuur Rowowna waa xiran yahay, Muuse Suudiyalax oo dadka laayana waa furan yahay. Ya Cabdiqaydiidoo dadka xasuuqoo dadka soo barakiciyey oo qaxiyeyna bannaankuu wareegahayaa. Ya no, no, no. Xasan Sheikh oo dadka soo laaya waa wareegahayaa, ma garatay? Raggii Maraykanka waddaniga ahaa dhulka ku jiiday ee diyaaradda soo riday waa madaxay raadinayaan inay madaxweyne noqdaan, ee criminalka ahaa ee gaaladii laynahaya oo shacabkii laynaya oo dadkii laynahaya in madaxweyne laga dhigay rabaan. Barre Hiiraalena waa xiran yahay, Xasan maxaa Xasan Daahir Aweesna waa xiran yahay. Maxay haytee? Barre Hiiraale ma ahayn argagixiso, Barre Hiiraale ma ahayn argagixiso. Barre Hiiraale wuxuu ahaa shacabka Jubbaland inuu badbaadiyay ahayd. Wuxuu u dagaalamayay shacabka Jubbaland oo ninkan uu ku habsanahayo ka celinahayay, ma garatay? Marka dembi uu galay maaha in la xiro Barre Hiiraalo, xabsi guri laga dhigo. Axmed Madoobe oo dadka ilaa hadda laynayo faraha dhiig kula jiran inuu Kismaayo kula korkortamo doorashadeedii, no fair, fair maaha, fair maaha, xaq ma ahan, xaq maahan. Maxamed Farmaajo xaq ma aha. Ninkan mahmaasan ee maxay ahayd hurdaaye ee maydka ah ee Rooble la leeyahay xaq ma ahan dadka inaad isku fiirsataan, xaq maaha. Waa inaad dalka xaq ku hogaamisaan, xaq waa inaad ku hogaamisaan. Soo kori maysa Maxamed Farmaajo, kuma soo noqonayso kursiga. Cid ku dooranaysa, cid ku rabtana male, cid ku rabta ku dooranaysa male. Markee xaq maada simin shacabkaas, xaq maada u simin shacabna waad dabindaabiyeynaysaayoo cadow baad gacanta u gelisoo argagixisa Al-Shabaaba, may garatay? May garatay? Shacabna waa kuwa mooryaantaad ku fiirsanaysid ee godadka qodanahayaan Xamar ee qarxinaya shacabkii Soomaaliya. Ya beesha caalamka adigaa la heshiiya, adaa ku xiran. Maxaa kuu diiday riboodka inaad bixisid? Maxaa kuu diiday inaad u sheegtay gaalada dalka haysatay Xalana joogto inaad riboodka aad u gudbisid ninkii criminal ah iyo ninkaan criminal ahayn? Maxaa kuu diiday? Cid aad khaldi kartid ma jirta adeer. Su-aashaasa waa idin weydiiyey. Axmed Madoobe Kismaayo intuu kusoo noqdo ma sii fadhinayaa mise waa tegayaa bisha markuu dhammaysto? Axmed Madoobe bisha markuu dhammaysto labada sano ma baxayaa oo nin kaloo cusuboo bedelayaa imaanahaya mise wuu sii fadhinayaa? Hadduu sii fadhinahayo way idiin dhammaatay reer Gadow. Hadduu sii fadhinaya Axmed Madoobe waa idiin dhammaatay. Isku tashada markaas, diyaar garooba markaas. Saad isaga saari leedin Axmed Madoobe, saad isaga saari leedin Axmed Madoobe idinkoo Soomaali oo dhan oo Jubbaland oo dhan u heshiiyey. No, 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 arrimahan oo kale ma fiirsan karno. Axmed Madoobe intuu meel soo fadhiisto inuu iska dhigo Suxube Ibraahim, cid kaa yeelaysa male. Axmed Madoobe cid kuu gudday ma lahan 13 sano inaad Jubbaland haysatid. Xama Farmaajo waa qabiiliiste, waa qabiiliiste, waa qabiil. Maadaana qabiiliiste ahayn? Awowgaa la gubiyo dab lagu camcamiyey, naarta awowgaa lagu gubiyey. Ya ma adaana qabiiliisteyn Axmed Jaajuuso? Ma adaana criminal ahayn? Ma adaana Soomaalidii Jubbaland xasuuqin? Ma adaana jaajuus Kenya u shaqeeyahay? Ma adaana dabadhilif ahayn? Ma adaa dad masaakiimiina Kenya ku fasixin? Ma adaana Kenya iyo Tigrey iyo Etoobiyaan dad ku xasuuqino dusha ku soo saarin? Ma adaa ku yimid doorasho xor iyo xalaal oo shacabkaa ku jeclaadeen kugu keensadeen Jubbaland? Ma adaa kursiga ugu fadhiya awowgaaya asuulka abadab lagu camcamiye? Na kaa yeeli mayno, kaa yeeli mayno. Shacabka masaakiimiintan u doodaa, dadka masaakiimiintaoo mayeeraanka u doodaa, dadka la dhibaateynayo la xasuuqayaan u doodaa, gabdhaha la kufsanayaan u doodaa, dadka cunaha lagu dhigayaan u doodaa, dadka beenta lagu shabadeeyaan ku argagixiyaa tahay, Al-Shabaab baa tahay. Maraykanka Jubbaland soo galay, waxaan idin leeyahay Saakow iyo Bu'aale gala. Argagixisadii Axmed Madow waa fadhiye. Saakow iyo Bu'aale gala, xabsiga Jeel Ogaadeenya labaadee Kismaayo gala.
Askartoodii ku gumaatay argagixisadaadii si shacabka reer Gedo ugu soo jeedisid ayaad ilaa iyo hadda annagana lagu gumaadahaya, shacabkii reer Gedo ka soo jeeda Kismaayo lagu googoynhaya, ee Kenya lagu googoynhaya. No, no, waa kaa diidna, kaa yeeli mayna annaga, Axmed Madoobo. Kenya waxay la shaqaysaa argagixisada. Kenya waxay la shaqaysaa argagixisada, Axmed Madoobe. Kenya ayadaa dadka laysa. Kenya gabdhaha ayadaa kufsatay. Kenya ayadaa bini aadamnimada ka baxday. Kenya ayadaa shacab masaakiimiina sidii Falastiinka u xasuuqaysaa. See ugu soo noqonaya Kismaayo? Bil baa kuu dhiman, bil baa kuu dhiman. Hadday labada sano daacad ka tahay, bishaa haddaad dhammaysatid, you must go. Waa inaa ka baxdaa Kismaayo, waa inaa Kismaayo ka baxdaa, boorsadaada ka qaadatay, Axmed Madoobo. Ma sii fadhinaysid, mana u talinaysid Kismaayo, mana sii fadhinaysid. Shacabka Soomaaliyeed been baa loo sheegay 2 sano in lagugu daray. Adaa isdoortay, adaa xoog ku haysta, adaa power ku haysta, adaa Kismaayo dadka ku gumaaday. Markaasaa waxaa rabtaa inaad 2 sano kale dadka kusii kumaadid ood kursiga iigu fadhidid oo mayd isaga kay dhigtid, nin daacada u hadashid. Waa kaa diidaani. Duunkaan kugu dacweynaynaa, ICCJ dana waa kaa dacweynaynaa, courtiga Holland baan kaa dacweynaynaa, maxkamadda weyne horanaan kaa dacweynaynaa. Tugiyo xunkoo criminalkoo dhiigyacabkoo argagixisada Al-Shabaabka ah, nin argagixisaa meesha ku hayaan, raggii kaleetana xabsi guri baa laga dhig hayaa. Barahiilaana xabsi guri baa laga dhig hayaa, argagixiyana meeshaana loogu hayaa, madaxweynehana looga dhigay. No, no, Barahiilaan argagixiyo maaha, argagixiyo maahan. Argagixiyahan buu shacabka ka qabanhayay, tuuggaan buu gacam kondhilow ka qabanhayay, ninkaan dadka kumaadayu ka qabanhaya Barahiilaan. Ana xaqiiqdan ka hadlaa, qofna uma heliyo. Warbaa idiin sheegayaan. May garateen? Annaga warkaasaa idinka rabnaa. Maxamed Farmaajow iyo ninka Rooble leeyahay hurdaaye, ninka fiigfiigsan ee fulayga ah, adeer, warkaasaa idinka rabnaa inaad 2 sano ugu darteeno 4 years sii fadhinahayo Axmed Madoobe Kismaayo, iyo inuu bisha soo socoto hilfihiisa ka qaadanayo meesha Kismaayo, Jubbaland, ma garat, oo nin kale keensanaysaan, iyo inaad 4ta sano loogu daray. Waa inaad shacabka u caddaysaan approvement, waa inaad khudbadaysaan, afkiina waa in laga maqlaa, waa inaad u istaagtaan. Dani kuguma hayn karo Kismaayo. Dani Futaweyne Puntland kuguma hayn karo. Dani Futaweyne Jubbaland kuguma hayn karo, Axmed Madoobow. Waxaa la yidhaahda Kablalax ma jiro. Jubbaland waxaa ku nool inta 24 qabiil baa ku nool. Qabiil la yidhaahdo Kablalax iyo qabiil la yidhaahdo Kablalax ay iska leeyihiin ma jirto. Ha, Soomaali baa wada degan. Soomaali baa maxay hayteen qof walba kursigiisa la saarin hayaa. Soomaali baa kala qaybsanaysa. Anu xaqaan u hadlaa. Ma idinkaa iskale Kismaayo? Iskama liidiin, kumana doodi kartid, shuruudina ma keensan kartid, Axmed Madoobe. Bil adoo kuu dhiman tahay, bil. Khaain foqol khaa'in. Waxaan u sheegahayaa, dad baa weydiiyey oo igu yidhi, maxay ahayteen Maraykan maxaad ka rabtaa? Maraykan waxaa weeye Joe Biden wuxuu ku shaqaynahayaa sharcigii Maraykanka, wuxuu ku shaqaynahayaa rulekii Maraykanka, wuxuu ku shaqaynahayaa buuggii ay kala qorteen Maraykanka, dalka Maraykanka lagu hogaaminayo ku shaqaynahaya. Nin kasta oo kursiga soo fuula oo Maraykan ah oo maamulka Maraykanka la wareego oo madaxweyne ka noqdo, wuxuu ku shaqeeyaa mar kastaba sharciga ay degsadeen dowladda Maraykanka, dalka Maraykanka rulekooda iyo sharcigooda ayuu ku hogaaminahayaa.
Ma garatay? Marka sababta aawadeed weeye waxaan u leeyahay beesha caalamka waxay ogolaatay Maraykan baa ka dambeeya, because sababtee waxa weeye wuxuu ku shaqaynayaa Joe Biden maskaxdii Maraykanka, caqligii Maraykanka, ruleka ay qorteen, sharciyadoodii ay qorteen ayuu ku shaqaynayaa, kama dhinac mari karo. Ma garatay? Marka Maraykan weligii buu jiray, wixii jiray inaan ka hadlo waayo. Dhibaatada markii la dhibaateynahayay Yamamoto joogay oo safiir Maraykanna oga ahaa, wuu nagu fiirsanahayay. Dacwada wuu soo gelayaa, asagaa u haysanaa, iswaan baan u haysanaa oo nagu daawanayay. Sewa sewa hadduu John Biden isbeddel sameeyo oo dadkan masaakiimiinta ay Gedo ku dhibaataysan ka dulqaada Axmed Madoobe ee u xaq sooro askartiisa uu soo diray, uu Jubbaland usoo diray, Kismaayo soo fadhidana, Saagow iyo Bu'aale argagixisada Axmed Madoobe u ogolaada inay laayaan, xasuuqaan, Axmed Madoobena inay uu ka dulqaado dadkan shacabka ku nool Gedo ay yihiin dad bini aadan ah oo Soomaali ah oo argagixiso ahayn oo shacab masaakiiminaya uu xaqooda maxay u istaago oo dhibaatada dalka Soomaaliya u istaaga, dhibaatada ka socoto. Annaga waxaan leenahay welcome, soo dhawow, maxay tan John Biden o labadaa ninoo qaswalayaasha ana uu naga qabto ee doorashada diidan, ee maxay tahay gacmaha is haystaa, ee maxay hayteen Imaaraadka iyo Kenya u shaqeeya, ee futada ruxhaya, midna Imaaraad futadiisa geynahaya, midna Kenya futadiisa geynahaya. Hadduu naga qabto oo doorasho la isugu yimaado xor iyo xalaala, mooryaantan dadka laysay ee dhiigyacabkaa ee Maraykan askartoodii wadaniyiintii Maraykanka ah dishay ee dhulka ku jiida meedkoodii ay ku tumatay ee shaati kale idiin soo qaateen, uu ka joojiyo doorashada, uu reject siiyo, uu yidhaahdo Soomaaliyay intii nadiifa oo dhiig gelin oo shacab qaxin ayaa doorashada kasoo qaybgeli karto. Waxaan leenahay soo dhawow John Biden o waxaan kaa rabnay baan kaa helnay Soomaali haddaan nahay. Ha oo argagixisadana la dagaalamo, ilan ciidan baa ka jooga dalka, ilan ciidan baa ka jooga dalka, AMISOM baa joogta, askar badan baa lasoo tababaray. Argagixisada lala dagaalamo Xamar ilaa iyo Soomaaliya, ilaa iyo waqooyi, ilaa iyo maxay ahayte koonfur lagala dagaalamo. Uu yidhaahdo ha laga nadiifiyo, dowlad caadil ha samaystaan, maxay tahay ha loo dhexdhexaad loo noqdo, beesha caalamkow maxay tahay dhexdhexaad u noqda, ha ku fiirsanin dhibaatada shacabka Soomaali ka jirta ee lagu dhibaateynayo nimankan maxay tahay liidharada ku dhibaateynahayaan. Annagu gacmo furan baan kusoo dhaweynaynaa John Biden. Welcome baan leeyahay. Ballantii aad qaatay, khudbadaadii ood ku ballan qaatay xuquuqul insaanka dadka masaakiimiinta Soomaali inaa wax u qabatay, waa kusoo dhawaynaynaa gacmo furan. Ha, laakiin hadduu nagu daawado dhibaatada nimankan tuugada ee mooryaanta ah ee qabyaalada la soo istaagtay, hawiyaanu nahay, hawiyaanu nahay, hawiye hawiye dadka ku laynaysa, you have it, waa inuu ka joojiyaa doorashada. Doorasho ma soo geli karaa, waa wada criminal kulligood, kulligood waa wada tuug oo criminal wey. Waa inuu doorashada ka wada joojiyaa. Nin criminal oo dad qaxiyey oo warlord soo noqday oo USC ah oo dad soo dilay dalka in loo dhiibo maaha. No, ma loo dhiibi karo dalka. Waa in laga qabtaa, waa in la wada xirxiraa, waa in xabsi la wada geeyaa oo Muuse Suudiyo Laxoo ka ugu yahay. Kulligood waa in la wada xirxiraa. Dadkii ku dilay ee meedkaagii ee maxay tahay askartaadii dhulka ku jiiday, wadaniyiintii, ilaan dalka Maraykanka waad u shaqaynaysa John Bidenow, waa in aad shagcad degdega ka qaadaa, waa in aad cunuqabateen kusoo rogtaa, waa in aad ka joojisaa dalka inaysan maamul u noqon, ay madax u noqon, ay dalka hogaamin. Kow ugu horeeya Xasan Sheikh, laba uu ku xiga Muuse Suudi Yalaxow, saddex uu ku xiga maxay ahayteen maxay ahayteen maxay ahayd ninkaa la leeyahay Ina Cabdishakuur. Sewe kulli waxaan iswatoo dhan Khayre ku jiro, waxaan iswatoo dhan huwankan ciidankii kala jabiyey, qabyaalada ku kala jabiyey, waa huwankii askartaada dhulka ku jiiday, waa huwankii shacabka Soomaaliya soo qaxiyey, waa huwankii guryaha iyo hantida Soomaali dhacay, waa huwankii taariikhda Soomaaliya boobay, dhacay hantidii Soomaaliya, Kenya iyo Jabuuti geystay. Dalka laga qabtaa. Saawe See ii rabtaa inaa ii hogaamisid? Qabiil baaba iila soo istaagtay. Xasan Sheekh, see rabtaa anigiina madaxweyne igu noqotid? Saado Cali baad gacantaada ku maqan, xildhibaanaad ku dishay qabiil. Sheekh Shariif oo ciyaal baad soo dishay, argagixisaad ahayd, Axmedada baad wada shaqayn jirteen, Xisbi Islaam baad ka tirsaneed, Sheekh Shariif baad isku bixisay, jinow jinuqoo baa lagu oran jiray. May garat? Muuse Suudiyow, hantidii dalka, maxay tahay, qaranka Soomaaliya, guryahoodii baad xaaraan ku degan tahay, dad baad soo laysay, dad baad soo qaxisay, ilaa haddana dagaal baad oogaysaa. Muuse Suudiyo laxoowo saawe baasaboorraday haystaan, dukumentiyada ay haystaan waa in laga qaadaa. Birita markaa soo gala ama beri dambeeto magacyadoodan waraaq ku soo qorahayaa, kulli meeshaanaan ka wada yeerinayaa wax allaala wixii criminal ah oo dadka laayo soo qaxiyo oo mooryaano Hawiyaa. Walaa Daarood xitaa waa sheegahaya, walaa Daarood xitaa waa sheegahaya wixii shacabka Soomaaliya dhibaato u geystay. Kulli magacyadiina waa soo qorahaya, meeshaanaan ku dhawaaqahayaa intii dadka soo dishay, intii hantidii dhacday, intii taariikhdii gubtay, intii gabdhaha kufsatay, intii maxay dadka soo baabi'isay, intii dadka soo barakicisay, intii askartii Maraykanka dishay, maxaa tahay askartii Faransiiska sirdoonkaa intii dishay, kulli waa keenihayaa oo Ismaaciil Cumar Geelle kow ka yahay. Kulli berri baan tirikoobkiina berri baan soo dhighayaa bannaanka, berri baan ku dhawaaqayaa magacyadiina halkaan ka sheegahaya. Argagixisada xitaa inaad la shaqaysaan, inaad maxay tihiin argagixiso tihiin oo Al-Shabaab tihiin xitaa waan sheegahayaa. Ha, waa idinka sii tegaya, kheyr baa idinkaga tegay. Waxaan leeyahay reer Gadow, indhaha koruu kala qaada. Reer Gadow, Axmed Madoobe bisha soo socota xilka ma ka degahayaa mise waa fadhinahayaa? Waa su-aal idin taalla. Hadduu fadhinahayo Axmed Madoobe waa idin haystaa, waa loo saxiixay 4-tii sano, waa xukumaa Jubbaland. Wixii mashruucyo ah, wixii dhaqaalo ah, wixii adduunka dowladaha kale gaalada ah, asagaan idingala xiriiraya, asagaa idin haysta. Weli weli kursigii kama degin, asagaad maxaad ku xisaabsan tihiin. Taa ogaada. Hadduu kursiga sii fadhiyo siduu rabowna idinka yeelanahayaa. Tan idinku dhacdana waad ka shallayn doontaan haddaadan hadda indhaha kala qaadin ood isku tashan oo go-aan gaarin ood albaabadayna xiranin ood ku dhawaaqin oo soo bannaan bixin oo dhibaatada nilii geystay adduunka caalamka tusinin. Way idin dhammaanaysaa, way idin dhammaanaysaa. Ha soo ceshanin Axmed Madoobe. Axmed Madoobe waa inaad ku dhawaaqdaa bisha u dhiman waa inuu xilka degaa. Bisha soo socota xilka inuu dego waayo, inuu Kismaayo ka baxa waayo, meeshuu raba ha aado. Kow, waa inuusan sii fadhin Kismaayo. Kenya waa inay Jubbaland ka baxdaa, waa inaad ku dhawaaqdaan Kenya waa inay Jubbaland ka baxdaa. May garteen? Waa inalii caddeeyaa 4-ta sano in loogu daray iyo in bisha soo socota uu baxaya Axmed Madoobe. Taasaan idiin sheegahayaa. Annaga taasaan rabnaa, beesha caalamkana waa ka rabnaa, Iswaamna waa ka rabnaa Axmed Madoobe bisha soo socota inuu baxahayo iyo inuu sii fadhinahayo oo 4-ta sano loogu daray. Annaga intaasaa u baahannahay, mugdi dambe iyo been badan uma baahni. Maxamed Farmaajo, intaasaa kaa sugaynaa. Aniga waxaan kuu sheegahayaa ballantaydi waa qaaday. Haddaad isku dayda 4-ta sano inaad ka dhabaysid Axmed iisa fadhiyo, been ma kuu sheegahayo, ballantaan qaadaan fulinahayaa, adaan iskaa daba marinhayaa. Marka adiga ayaan banaanka ku keenihayaa Maxamed Farmaajo, adiga ayaa u shirqoolan, adiga ayaa maxay tahay dhabarka kaa jabinhaya, doorashana geli maysid haddaad isku daydid shacabka reer Jubbaland inaa khiyaabtid, haddaad isku daydid shacabka reer Gedo inaa khiyaabtid. You must waa inaad hadashaan. Adiga ninka hurdaaya ee fiigsan ee la roobelaysanaayo iyo adiga waa inaad ku dhawaaqdaan haddaad 4 sano ugu darteen iyo hadduu bisha soo socota baxayo. Labadaasaa idinka rabnaa annaga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.